Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan wax yar ka taabanaynaa nimcada Ilaahayna siiyo inaynu alxamdulilah nidhaahno. Mar kastoona alxamdulilah nidhaahnana, Ilaahay waa inoo kordhinaya, waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: lain shakartum la aziidanakum. Nicamkaan idin siiyo ee kala duduwan, haddaa alxamdulilah tidhaahdaan, waan idiin soo kordhinayaa, waan idiin badinayaa, way idinku badanaysaa. Laakiin haddii alxamdulilah la odhan waayo, nimcadaasi way baaba'aysaa, waa la waaya. Dad badan bay nimca soo gashay oo Ilaahay u buuxiyey oo macsi ku galay oo ku sinaystay oo maalkii baabiyey, markii dambena iyagoo faaruqa la arkay oo gidaarada fadhiya. Waa maxay saasi? Khasaarahan maxaa keenay? Waxa keenay nimcadii Ilaahay bay garan waayeen, dabeedna Ilaahay baa iyagana ka baabiyey. Dad badanino Ilaahay barakeeyena, nimcada markuu Ilaahay soo geliyo alxamdulilah bay yidhaahdaan, macsiday ka ilaaliyaan, way ilaashadaan, Ilaahayna waa uu ilaaliyaa. Kuwa Ilaahay naga dhigo. Wasalaam.